Uu leeyahay gobolka. Waayahay, ambassador, waxaa ka taagnayd xaalad deegaanka degmada Agabar oo halkaa dadka deegaanka iyo warshada halkaa macdanta ka qoda ay iska horimaad ama iskhilaafeen, taasoo gacanta ciidanka booliskuna markii iska horimaadkaasi uu yimi ay ku baxeen laba marxuun, Allah u naxariisto. Khamiistii lasoo dhaafay halkaas lagu aasay oo aas qaran halkaa loogu sameeyey. Xaaladii deegaanka degmada Agabar oo adiguna xogogaal u tahay oo aad u timi oo aad wax weyn aad hawshaasi ka gashay iyo dadaalo lagu doonayo in dadka laisku soo dhaweeyo ama halkaasi khilaafka lagu soo afjaro, xaaladii iminka deegaanka degmada Agabar halkay maraysa?
Waa runtaa arrintaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Agabar ee labada marxuum ku dhinteen, Allah u naxariisto, waxay arrin nasiib darro ah oo marxuumiintaasi ay ku baxeen. Waxaanan marka hore rajeynayaa inaan dad kale halkaa inagaga dhiman oo arrimaha inta dhimanna lagu dhameeyo wada hadal iyo hab nabadgelyo ah. Talooyinkii socday ka socday arrintaa waan ka qayb galay ee lagu baktiinayey shaqaaqada ka dhacday halkaa. Markii dambena suuro gelisay in lagu aaso labadii meyd oo muddo fara badan arrintaa muran ay ka taagnaa. Waan ku faraxsanaa inaan gacan ka geystay arrintaa. Waxaana madaxweynuhu arrinkaa u magacaabay guddi wasiire ah oo aan la kulmay, talooyin wixii aan ku dhaamay iyo deegaanka wixii aan kala qaban karayena runtii aan ka qabtay, taasoo arrimaha qaar fududaysay. Iminkana aan rajeynaya arrimaha hadhay inaan talada iyo waaragnimadeydaba ku biiriyo guddigaa madaxweynuhu u xil saaray arrintaas sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaan isleeyahay iminka waxay maraysaa qaybtii horena waa la dhameeyey oo murankii ku saabsanaa meydka iyo aasidiisa iyo arrimihiisu ay u dhaceen iyo inaan fal kale deegaanku aanay mar dambe iyo aanay isku dhicin dadka kale. Arrintaa waa lagu guulaystay, waana ku faraxsanahay. Inta dambena waxaan rajeynayaa in ay dhammaan doonto haddii aan la idmaa.
Qodobada kale dhinaca dowladda ku xidhan iyada lafteeda?
Ha, arrimahaas waa arrimaha iminka loo fadhiyo, la baadigoobayo arrintaas sidii lagu dhammayn lahaa. Waana arrimo socda oo ilaa xalay ilaa shalayba talooyinkeeda aan qayb ka ahaa. Waxaan rajeynaya arrimahaasina inay dhowaan.